Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN oo aan idinkugu soo gudbinayno gebi ahaanba wararkii ugu dambeeyey duqayntii xalay Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku qaadeen dalka Yeman, gaar ahaan goobaha ay maamulaan xogaga Xuutiyiinta. Xuutiyiinta Yeman oo wacad ku maray inay ka aargudan doonaan weerarka ay qaadeen Maraykanka iyo Britain. Madaxweyne Biden iyo ra-iisul wasaaraha UK Rishi Sunak ayaa difaacay weerarkan. Ruushku si adag ayuu u cambaariyey weerarkan, waxaana uu ku baaqay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay iskugu yimaadaan shir deg deg ah. Iiraan oo ayana goor dhaweyto war soo saartay waxa ay sheegtay in Maraykanka iyo Britain ay mas-uul ka noqon doonaan dagaal baahsan oo gobolka ka dhaca. Macluumaadkan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo la socday macluumaadka ugu dambeeya ee weerarkan iyo jawaabaha laga filan karo iyo xaaladdu sida ay tahay ayaa khadka ku jira. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno macluumaadka ugu dambeeya, gaar ahaan wararka ugu dambeeya ee duqayntii xalay dhacday.
Saacaddu markay ahayd wax yar ka hor salaada subaxa, waktiga Yaman iyo waktiga Soomaaliya isku mid weeye, ayaa waxaa lagu qaaday weerar goobo kala duwan oo ka mid a waddanka Yaman. Weerarkaas waxaa qaaday maraakiibta gujiska ah iyo diyaarado. Weerarkaasi ayaa nin sarkaal ah oo ka tirsan ciidamada Maraykanka waxa uu sheegayaa in uu ahaa mid niishaabkiisa uu sugan yahay oo lala beegtay awoodda militariga ee Xuutiyiinta. Wuxuuna sharaxay in dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda ay isticmaaleen hub niishaabkiisa uu sugan yahay. Waxa ayna, waa sida hadalka u dhigay ninkan mas-uulka ah, ay ka taxadarayeen in ay waxgaarsiiyaan goobaha ay dadka rayidka ku sugan yihiin. Ninkaasi oo u warramayey warbaahinta Maraykanka iyo Britain ayaa sheegay in Iiraan ay mas-uul ka tahay doorka ay ku leedahay waxa weerarada lagu qaaday ciidamada Maraykanka. Waxa uu intaas ku daray in uu aaminsan yahay in Iiraan lug ku lahayd weerarada ay abaabushay ayna qaaday Xuutiyiinta. Bog lagu qoro arrimaha militariga oo Maraykanka laga leeyahay oo la yihahda Axios ayaa waxaa laga soo xigtay sarkaal Israa'iili oo sheegaya in Israa'iil lagu wargeliyey in dagaal lagu qaadayo goobo Xuutiyiinta ay ka mid yihiin, Xuutiyiintu ay degan yihiin dalka Yemen ku yaala. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in ay feejignaan weyn Israa'iil ku jirto, maadaama ay ka baqayso, baa la yidhi, falcelin ka timaada dhanka Yemen. Ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak ayaa isna waxa uu sheegay bayaan uu soo saaray oo ku sheegay in ciidamada cirka ee boqortooyada Britain in ay weeraro ku qaadeen goobo military oo ku yaala dhulka Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan. Waxa uu intaasi ku daray bayaanku in weerarka Britain ay qaaday uu xadidnaa, muhiimna ay tahay inay u dhiganto tillaabo Britain ay nafteeda ku difaacayso. Tillaabooyinka la qaaday ayaa bayaanka lagu sheegay in ujeedadiisu ay tahay in awoodda militariga Xuutiyiinta hoos loo dhigo iyo in la difaaco baddan marinkan caalamiga ah ee Baabulmandeb. Wuxuu sidoo kale ka dalbay bayaankani uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Britain in Xuutiyiintu ay joojiyaan weerarada ay ku qaadayaan goobaha maraakiibtu marto si aanu dagaalkani usii ballaaran. Marka laga gudbo digniin, wuxuu yidhi, loo jeediyey beesha caalamku ay u jeedisay Xuutiyiinta, waxay weli sii wadaan inay weerar ka geystaan Badda Cas.
Dowladda Maraykanka ayaa iyadana bayaan soo saartay. Waxaa soo saaray xafiiska madaxweynaha Joe Biden. Bayaankiisa ayuu waxa ku yiri, iyagoo iskaashi dhow la leh waddanka Britain iyo wadamada kale ah Australia, Bahrain, Canada iyo Netherlands, waxaa suuragashay buu yiri oo aan ku guuleysanay inaan weeraro ku qaadno bartilmaameedyo Yaman ku yaala oo Xuutiyiintu leeyihiin. Bartilmaameedkaasi waxaa lagu sheegay inay khatar ku ayeen in si xorriyada lagu maro badmareenka muhiimka ah ee Baabmandib iyo Badda Cas. Duqeyntaasi waxaa si toosa looga jawaabayey weerarkii aan horey loo arag oo ay Xuutiyiinta ku qaadeen Badda Cas oo ay la beegsadeen gantaallo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in weerarkan Badda Cas Maraykanku uu oga gol leeyahay in badda si xora loo maro, khatartana laga leexiyo. Hase ahaatee buu leeyahay, isla bayaanka lagu sheegayaa in ka badan 20 dal ayaa khatar la geliyey maraakiibtooda, waxaana muuqata in falkaasi burcadnimada ah iyo looga hortegayo burcadbadeednimada. Waxaa iyadana wararka ku jirta oo muhiima in Xuutiyiintu ay hadalkaasi ka jawaabeen. Afhayeenka Xuutiyiinta Maxamed Cabdusalaam ayaa warbaahinta u sheegay in waddankiisu uuna bartilmaameed ka dhigan caalamka marka laga reebo Israa'iil. Israa'iil waa jirtaa buu yidhi in baddan loo diiday, aynan mari doonin wax kastoo dhaca. Ciidamada qalabka sida waxa ay ka jawaabeen buu yidhi, waxa uu ku sheegay sidii ay oga baarandegi lahaayeen iyo tallaabada ay qaadayaan, jawaabtooduna waxay noqon doontaa mid dhaqso dhacda oo ballaaran. Waxaan sidoo kale sii wadaynaa buu yidhi inaan bartilmaameed ka dhigano. Waa afhayeenka ninka hadlaya Xuutiyiinta oo la yidhaahdo Maxamed Cabdisalaam oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu leeyahay waxaan bartilmaameed ka dhigan doonaa maraakiibta Israa'iil u socota iyo kuwa u raran. Waxaa sidoo kale uu sheegayaa in isxulufaysiga Badda Cas ay Britain iyo Maraykanku horseed ka yihiin in ay xadgudub ku sameeyeen dalkeena kuna soo duuleen. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay la xiriireen wadamada xulufada ka ah, lagu sheegay inay xulufada Britain iyo Maraykanka ku jiraan, waxayna noo xaqiijiyeen inayna ka qayb qaadan dagaalka lagu qaaday Yeman. Waxaa sidoo kale Yamaniyiintu ay sheegayaan in mowqifkooda uu yahay mid waxtar leh, kaasoo ku dhaliyey Maraykanka in uu xulufo soo urursado, dagaalna ku soo qaado Yeman. Waxa uu yidhi ilaa ay haddeertaan dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca ee weerarka ay Britain iyo Maraykanka soo qaadeen waa jiraan, warar suganna weli waa la helayaa, tirinta ayaa socota. Waxaa sidoo kale ay sheegayaan in waxyeello weyn in aysan, sida ay Xuutiyiinta u dhigayaan, ay weeraradaasi u geysan Xuutiyiinta iyo agabkooda militariga. Militariga Badda Cas waxa uu mas-uul ka yahay, waxa uu mas-uuliyaddeeda qaadayaa militariyeynta ama in ciidan militari ah ama in la askareeyo Badda Cas. Waxaa mas-uuliyaddeeda iyo saameynteeda qaadaya wadamada Britain iyo Maraykanka oo dagaal inay nagu soo qaadaan u yimid xeebaheen. Dhinaca kale, Maxamed Cali Alxuuthi oo xubin ka ah golaha sare oo looga taliyo ururka Ansaarullah ayaa waxa uu sheegay in duqeynta Maraykanka iyo Britain ay tahay mid waxashnimo ah, lagana jawaabi doono. Xuutiyiinta ayaa ku tilmaamay weerarkaasi inuu ahaa mid olakac ah oo aan cudurdaar loo yeeli karaynin, ayna ka timid buu leeyahay maskax guracan. Waxaa sidoo kale iyagana bayaan soo saaray ururka Xisbullah oo cambaareeyey weerarka Britain iyo Maraykanka ay ku qaadeen Yemen, waxayna sheegeen in weerarkaasi Maraykanka uu qaaday inuu xaqiijinayo inuu Maraykanka isku dayayo in uu qeyb ka yahay dagaalka iyo xasuuqa Israa'iil ay u geysanayso marinka Qasa iyo gobolka. Waxaana uu yiri ay ka shaqaynayaan sidii ay u taageeri lahaayeen buu yiri ciidamada Israa'iil, uguna gargaari lahaayeen ayagoo dilaya, burburinayana dadka Falastiiniyiinta iyo dadyooga kale. Waxaana muuqata buu leeyahay in dembiyadaasi ay ballaarteen, weerarkana waxaa u muuqdaa buu leeyahay mid la rabo in xuquuqda Falastiiniyiinta lagu maran habaabayo. Iiraan ayaa iyadana dhankeeda hadashay.
Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegayaa in weerarka ay qaadeen Britain iyo Maraykanka uu imaanayo iyagoo isku dayaya inay difaacaan waxa ay ku tilmaameen sahyuuniyadda iyo dagaalka ay ka wadaan marinka Gaza. Dowladda Maraykanka ayaa waxay mas-uul ka tahay, buu leeyahay, wax allaale iyo wixii ka dhasha in ay weerar la beegsato militariga waddanka Yemen iyo waxa halkaasi natiijo oo ka yimaado. Beesha caalamka waa inay tillaabo ka qaadaa looga hortegayo in dagaalka gobolka ay ku ballaariyaan Maraykanka iyo Britain. Waxaa sidoo kale muuqata in Aqalka Cad ee Maraykanka ay ka bilowdeen mudaaharaadyo looga soo horjeedo weerarka Britain iyo Maraykanka ay dalka Yemen ku qaadeen iyo weerarada sii socda ee ka dhanka ah marinka Gaza. Ugu dambeyntii, dowladda Ruushka ayaa ugu baaqday kulan deg dega inuu yeesho Golaha Ammaanka ee Qaramadii Midoobey maanta oo Jimca, iyagoo ku cambaareeyey Britain iyo Maraykanka inay weerar ku qaadeen waddanka Yemen, sida ay ila diblomaasiyaed ay xaqiijiyeen. Ilahaasi waxay kaloo sheegeen in Ruushka uu warqad u qoray Golaha Ammaanka ee Qaramadii Midoobay, laguna tixgelinayo xadgudubka lagu sameeyey waddanka Yemen oo xadgudub ku ah qaraarka ama xeerka Qaramada Midoobey.
Ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaana loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, wayba tahaye, waxaa kuu diyaara rag culummo ah oo deggan Maka Almukarama oo hawshaas kuu qabanaya. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada. Ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Aynu u gudubno marka qaybta falanqaynta. Maxamed, waxaan ku hormaraynaa horta goobaha la duqeeyey, maxaynu ka ognahay?
Goobaha la duqeeyey, marka aan daawadayaasha HBN raba inaan u sharaxo, ilaah aan warka keenin waa laba dhinac. Dhinac waa reer galbeedka, Britain iyo Maraykanka, dhinacna waa Xuutiyiinta oo telefishinadooda, raadiyaashooda iyo qoraaladooda ayaan kasoo ururinay macluumaadkaasi iyo mas-uuliyiintooda oo warbaahinta la hadlay. Dhinaca Maraykanka waxa ay sheegeen in ay beegsadeen 60 hadaf oo ku yaala 16 deegaan oo ku yaala waddanka Yemen oo ay ka mid tahay caasimadda. Bartilmaameedkeena wuxuu ahaa, bay yidhaahdeen, xulafada uu Maraykanka horseedka ka yahay iyo Britain, taliska ciidamada Xuutiyiinta iyo ciidamada qalabka sida ee Yemen, makhaasinada hubka ee Yemen, warshadaha hubka lagu sameeyo ee Yemen, raadaarada difaaca cirka. Waxaa sidoo kale la sheegay in lagu cudurdaar looga dhigay dagaalkan la qaaday in marinka Babulmandib uu muhiim ahaa, in madaxweynaha Maraykanka iyo la taliyayaashiisu ay leeyihiin ilaa iyo 1000 markab ayaa laga leexiyey Baabulmandib ilaa iyo labadii bilood ugu dambeysay. Xulafadana oo Maraykanka iyo Britain ay horseed ka yihiinna waxay go'aansadeen in ay joojiyaan waxa uu ku tilmaamay xadgudubka lagu sameynayo marinkan dhaqaalaha adduunka muhiimku ah. Dhanka Xuutiyiinta markaan u wareegno, waxa ay sheegeen duqeyntan dhacday meelaha lala beegsaday weli tirakoobkii ayaa socda, dhaawac iyo dhimasho intaba waa jirtaa, laakiin khasaaro weyn oo agabkooda militariga ama Xuutiyiinta ha noqoto ama ha noqoto militarigooda ma jiro. Waxa ayna ballan qaadeen in ay ka baarandegayaan militariga waddanka Yemen tillaabada ay qaadi doonaan. Waxaana hubaala baa leeyahay, sida uu sheegayo Cabdallah bin Caamir oo xubin ka ah golaha u taliya Xuutiyiinta, in ay qaadi doonaan tallaabo ay oga jawaabayaan xadgudubka Maraykanka iyo Britain ay geysteen. Wuxuu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday, wuxuu yidhi waxaan ka joojinaynaa ama Britain waxay isku qasabtay in ay qayb ka noqoto difaacidda waddanka Israa'iil maraakiibtiisa. Waxaan halkan baddan ka mamnuucaynaa maraakiibta Britain, kuwa ganacsiga qaada iyo kuwa dagaalka. Waxaad moodaa Tallaabadii ay ahayd in lagu xakameeyo Xuutiyiinta oo ka horjeeday oo keliya maraakiibta Israa'iil iyo maraakiibta dadka kale leeyihiin Israa'iil u raran, hadda waxaa moodaa si cad inay u sheegayaan in Britain maraakiibteeda dagaalka iyo kuweeda ganacsiga inay meesha mari dooneen.
Waa gartay, Maxamed, aan dul istaagna marka Xuutiyiinta, laakiin maanta waa la duqeeyey, xaalad adag baa laga filinayey iyo catow, laakiin waxay leeyihiin waa faraxsannahay. Maxay ula jeedaan waa faraxsannahay?
Mas-uuliyiinta Xuutiyiinta ee hadlay waxa ay xuseen in ay ku faraxsan yihiin in Maraykanka iyo Britain oo awalba qayb ka ahaan jiray dalalka dagaalka joogtada ku haya Yeman in ay ayaga faraha isku hayaan maanta. Waxa uu gadaal u eegay taariikhda 2004-tii bay yidhaahdeen, waxaa loo yeeray Cali Cabdallah Saalax oo waddanka madaxweyne ka ahaa. Waxaa lagu taxriidiyey oo laga dhaadhiciyey in uu Sacda weerar ku qaado iyo Xuutiyiinta. Dagaalkaasi 4 bilood ayuu socday. Wixii ka dambeeyey waa xoogeysanay buu leeyahay. Haddana 2014-kii ayay haddana bilaabeen in ay soo abaabulaan kooxa naga dhan ah oo dagaal nagu bilaabay. Waxa ay dhalisay inaan sii xoogeysano. 17 dal oo Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ka mid yihiin ayaa duqeyn iyo dagaal, cunaqabatayn, go'doomin nagu hayay muddadaas dheer. Wax aan xoog ahayn kama sii qaadin. Haddana waxaa maanta ay ku naaloonayaan in ciddii xaska ku jirtay ee ciidamadan soo dumi jirtay in ay maanta xaq kula dirirayaan, in ay walaalahooda inay difaacaan akhlaaqiyan, diiniyan iyo in ay difaacaan dadka ah Falastiiniyiinta la dhabar goynayo. Waxyaabo kale oo sirana waa ka wareegay oo uu sheegayo xaaladda wadamada Carabta iyo Maraykanka wixii dhex maray iyo Xuutiyiintu waxay ka yidhahdeen.
Waaya Maxamed, arrin kale oo muhiima jirta. Xuutiyiinta digniin bay soo saareen, wadamada gobolka ku yaalla bay digniin u direen, xataa Jabuuti iyo Soomaaliya ku jira, dhankan Imaaraadka, Cumaan. Maxay tahay digniintani?
Wadamada ku hareereysan Badda Cas waxay yidhaahdeen in Maraykanka iyo Britain ay askar meeshan soo dhoobaan waxa ay ka dhan tahay danaha dalalka gobolka ku yaala, dalalkaas inaynan ogolaanin in ciidamadan badda ee u yimid in ay annaga weerarka nagu qaadaan inay xeebahooda kasoo howlgalaan. Dhinaca Sacuudiga iyo Imaaraadka digniintooda waa ka duwan tahay. Waxaa looga digay in ay qayb ka noqdaan dagaalka Maraykanka iyo Britain ay Yeman kula jirto. Haddii ay qayb ka noqdaanna inuu cawaaqib xun ka imaanayo, maadaama labadaasi dalba ay u dhow yihiin waddanka Yeman. Yeman hadda waxaad moodaa iyo Xuutiyiinta 80% inay xukumaan waddanka intiisa kale. Wararka qaarna waxay sheegayaan 18%-ka ka maqan qabaa'ilada iyo dadka kale ee jooga in ay ku midoobeen mowqifkan ay Xuutiyiintu qaateen. Waxaadna moodaa in Xuutiyiinta hadda ay u muuqato in ay waddanka oo dhan maamulayaan.
Waa gartay. Waayo Maxamed, had iyo gooraale waxaan ka maqlaynay wadamada reer galbeedka, Maraykanka ugu horeeyo oo xogeyihiisa amuuraha dibadda Antony Blinken maalmihii ugu dambeeyey oo ku sugnaa Bariga Dhexe, inay lahaayeen dagaalkan inuu baaho ma doonayno. Waxaana ognahay hadda wararka ka soo baxaya dhanka London iyo Washington inay sheegayaan xildhibaano baarlamaanka UK ka tirsan iyo aqalka Koongareeska iyo Senadka waddanka Maraykankuba inay kasoo horjeedaan arrintan, oo ay leeyihiin xitaa baarlamaanka lama horkeenin, oo arrintan waxaa laga yaaba ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak xataa inay dhibaato ku noqoto. Golihii ammaanka lama horkeenin sidaynu maqlayno Ruushka. Intaas oo arrimood marka so lama oran karo marka dagaalku wuu ballaartay. Maxay arrintaas khubaradu ku leeyihiin tallaabadan ay qaadeen Britain iyo Maraykanku?
Maraykanka in muddo aba waxa uu lahaa dagaalka inuu ballaarto ma rabno, inuu gobolka ku ballaarto ma rabno. Hadda maadaama la weeraray Xuutiyiinta iyo Yeman, Yeman falka ay celin doonto annagu ma naqaano siduu noqon doono, laakiin goobaha danaha Maraykanka ee gobolka ku yaala oo dhan khatar ayay ku sugan yihiin. Waxay leeyihiin diyaarada aan duuliyaa lahayn, waxay leeyihiin gantaallo meel fogaara, waxayna ballan qaadeen In ay daraaseynayaan goobaha ay weerarayaan. Weerarka aan qaadayno ama wuxuu noqonayaa mid deg deg ah oo aanan wakti badan qaadan. Waxaa ayadana intaas dheer in Maraykanka iyo Britain ay afka ku celcelinayaan in ay rabaan inay badaha ilaaliyaan. Britain gaar ahaan waxa ay leedahay, Maraykankana uu leeyahay, nafteen ayaan difaacaynaa, laakiin waxaa nafteena difaacaynaa ku qarsoon annaga Israa'iil ma difaacayno. Laakiin sida hadda ay Iiraan u dhigayso hadalka, sida Xuutiyiinta hadalka u dhigayaan, dagaalkan waxa uu ka bilaabanayaa in la difaaco maraakiibta Israa'iil oo Xuutiyiinta ay ku sheegeen annaga cid kale ma khatar ma gelin bay yidhahdeen aan maraakiibtaas ka ahayn. Dagaalkanna waa soo dhaweyneynaa. Waxaana muuqata Maraykanka in ay xataa ayaga laftirkooda ay ka xishoonayaan in bayaanka ay qoraal ahaan usoo saareen. Waad ogtahay Maraykanka markuu Ciraaq weerarayey, markuu Libiya weerarayey, markii uu weerarayey Afghanistan, markii uu weerarayey, waxa ay soo istaagi jireen telefishinka oo si toos ayay uga hadli jireen in ay dagaal ku iclaaminayaan dalkaas, Britain iyo Maraykanka intaba. Hadda ayaga laftirkooda waa arkaan inay wadamo daciifa Ilaahay qoorta u suray. Yaman marka taariikhdeeda marka dib loo eego, adeyga dadka marka dib loo eego, waxaa bilowday ayay leeyihiin khabiirada qaar, qaar ahaan dadka wax ka qora arrimaha Bariga Dhexe, waxay saadaalinayaan in baddan Cas in ay noqon doonto bad noqota meel dagaalka saddexaad ee adduunka laga yaabo inuu ka bilowdo. Qaarna waxay leeyihiin gobolka waxaa ay uga dhammaanaysaa wadamadii awoodda lahaa wixii ka dambeeyey dagaalka labada adduunka, gaar ahaan Britain iyo Maraykanka. Waxaa iyadana is soo taraysa Golaha Ammaanka ee Qaramadii Midoobey Maraykanka waxa uu ka yeelaan sugaynaa. Wadanka Ruushka waxa u muuqdaa inuu tirtirsiin doono in xadgudub weyn la sameeyey. Tan kale oo iyadana aan meesha ka maqnayn waxa waaye Maraykanka waxaa qoorta u suran wuxuu ka yeeli lahaa Xamaas oo muuqata inaynu warna maqlaynin, dagaalkana ay ka adkaanayso Israa'iil. Israa'iilna caawa iyo maanta waxay ku jirtaa feejignaan weyn, maadaama laga baqayo falcelinta ka imaan doonta Xuutiyiinta oo la sheegay. Iiraan waxyaabaha ay sheegaysa waxaa ka mid ah weerarka uu Maraykanku qaaday. Xuutiyiinta laftirkooda waxay sheegayaan inuu yahay mid aanan laga fiirsan. Waxaa laga yaabaa in gantaallo aan hore loo ogeyn iyo hub aan hore loo ogeyn inay dagaalku isticmaalaan.
Waa garta, waayahay Maxamed, waa soo gabagabaynaynaa. Waxaan imika jira war degdeg hadda soo dhacay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in dalka Sacuudiga ciidamo ajnabiya ay tageen saldhig ku yaala. Ayaa arrintaas hadda waxaa beeninaysa wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudiga. Afhayeen u hadlaya waxa uu yidhi ma jiro wax ciidan shisheeye ah oo tegey saldhigga militariga ee Boqor Fahad ee ciidamada cirka ee ku yaala gobolka la yidhaahdo Daa'if. Warkaasna waa war hadda ugu dambeeya. Sacuudigu waxay u muuqataa inay iska fogeynayaan waxa dhacay. Waayahay daawadayaasha, waxaan la socodsiinaynaa barnaamijka wararka maanta isna goordhow soo geli doona wararka ugu dambeeya dagaalka Gaza iyo xaaladan iminka kasoo cusboonaatay badda Casan inaan la socodsiin doono. Maxamed aad buu u mahadsan yahay, daawadayaashuna sidoo kale way mahadsan yihiin. Si aad u heshaan wararkan iyo barnaamijyadan iyo xaaladahan soo kordhay, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aadan horey barnaamijka horey aadan ugu soo biirin baraheena bulshadana ku soo biir. Mar kale waa mahadsan tihiin, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation, xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd xogna aadan hayn, xalkii waa la helay.
Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd, waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.